Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowda barnaamij suugaaneed idinka imanaya rugta ururinta suugaanta iyo sooyaalka Qalinsoor. Halkan aanu ku sugannahay caawa waa deegaanka Dudumacad. Sida aad maqlaysaanna, waxaanu fadhinaa ardaa geel oo runtii aad maqlaysaan yuuska nirgaha iyo koorta geelaba. Waa cawaysin uu soo xaroonaya geelu, nirguhuna runtii ay naawilayaan, sida yuuskoodaba aad ka maqlaysaan. Taariikhduna waa 20-ka bisha afraad sanadka 2020-ka. Ardaygan waxaa fadhiya rag badan oo mudanka deegaankana waxaanu marti u nahay oo halkan aanu la joognaayo, runtii aanu sugaan iyo taariikh marti uga nahay oo caawa o dhanna runtii aanu dhegaysanaynay Abwaan Axmed Diiriye Axmed oo Gaagaale loo garan ogyahay. Hore ayaa Abwaan Gaagaale barnaamijyo badan aanu uga qabannay. Laga yaaba in badan oo idinka midna inaad hore u dhegaysateen taariikhdiisa iyo suugaantiisa qaybo ka mid ah. Caawa runtii halkan waxaanuu fadhinaa oo abwaanku uu inoo duubi doonaa inta runtii aan ka ogahay laba geeraar, iyadoo aynu kusii socon doonno wixii kale uu abwaanku inoogu darana. Geeraarka hore waa runtii geeraar uu kula dardaarmayo bulshooyin runtii isku deegaan ah, ood wadaag ah. Waa runtii geeraar hoga tusaaleyn fara badan xambaarsan. Axmed Diiriye Axmed, habeen wanaagsan horta.
Waa habeen wanaagsan.
Axmedow.
Haye.
Bal hadda geeraarkii aadka u cajiibka ahaa, dhegaystayaashuna way nala arki doonaane, ayaan rabaa inaad nala wadaagto.
Geeraarkaa u dambeeyey wakhti wakhtiyada ka mid a, anigoo magaalada Awaare la yidhaahdo ee deegaankaa ay iska galaan dadkaa walaalahay, ayaan wax badan xasuustay oo halkan ka muuqmuuqan doona geeraarka dhexdiisa. Dabeedna inkastoo igu soo kidiseen, haddana dee inta muhiimka unba aynu ka qaadan doonnaa. Markaa ree Awaare halkudhig buu uga dhigay, laakiin Soomaalidu
wacyigan ay ku jirto
ayuu ka turjumayaa.
Muxuu ku bilaabay?
Soomaalidu waa ardaygii marka uula la geeyey bay imtixaanka dhacayay. Aabbihii iyo hooyadiina looga soo ashkatooday inkaar waalid shaqaystay, xertii uula madowna ka ajuuro cunay. Oo dee ardaygu wadaadka quriis mushqaayad buu ka doonayaa hadduu ka idhaan fallaagoobo. Dee meesha ajuuradiina way la socotaa. Xertii ulamadowna ka ajuuro cunay. Qaar Awaare dego anigu aan ka midayna wuu ugu sii daran yihin buuri. War weli sow ololi iyo aana aana ma joogta buuri. Weli lamaa la faruug iyo Ilaahay ha u naxariista ayaantu xarbi sheegay kolba uud la jaraayey. Kolkaas soo irkataanba maanigaale Awaariyo anigaale ayuunbaa isku dishaan buuri. Kolkay abtiyaashiiyo adeerkiin iyo aabbiyo awowgiinba dhintay, axankiinna bislaabay, afmiinshaar ka dhargana way isu soo oloshaane. Haydeedaan ifka guula ku aayoodsanahaynin, ma kolba kiina la'aasaa wixii uulanaya aakhire ugu tegaya buuri. Ayaa wuxuu ulanaya aakhire ugu tegaya. Kaa xaggaa u eridaan agagaarka tumbuur iyo aftinqaadda ma dhaafo. Kaa xaggaa u eridaanna kaymihii adadkaayo eegafi kama guuro.
La kala tegi maayo.
Lama kala tegayo. Warkaasi aw hebel weyi, kaasina aw Cali weyi, waa inaw Cabdi Daahir. War miyuu awliye boodhlagii Ismaaciil fadhiyaa? War anugu aayadda sheegtay sidaynu isugu aarro in laynoo oggolaaday haddii aan ahay Axmed Diiriye waxba maan ka ogeyn buuri. Iminkana soo degi mayso. Maxaa yeedha ibliiskiiyo arxanlaawaha dhaartay ugu ilanaysaan isku kinibtileeyey buuri. Waryaa raawaare, war ma raggii ubadkiisu saxaraa ku idlaaday ee wadaaddii dhexordaysana ilmihii gaalku ka qaateen haysu ooya lahaa ayaa maanta Isaaq iyo Ogaadeen kala sheegtay buuri. War ma raggana Ordigaan iyo Eeraanna hiil ka sugaysay yaa muslinay? Ma raggana Ordigaan iyo Eeraanna hiil ka sugaysay? Waryaa ree Awaare, warnimayo islamiyo badiinba jabtee way idinkan isla abaaday. Soomaalidan NFD iyo ta Itoobiya taliya saddexdan iid iyo aad iyo uuda loo kala soocay, orda oo isugu yeedhoo Ingiriis iyo Waarsaba ka adkaada dabeed. Ama reer Nebi Aadan Afrikaanka u liitaa u addooma tihiin. Intii meel wada taalba mujri ooga madow iyo awr cadi ha idinku qooqda buuri. Kaasi sidaasoo ahaayo inaa wejigaas suu ka hadlayay.
Halkaasoo caga dhigtay.
Haa.
Waan gartay.
Waxaa timi in kale oo inagu keentay ayaduna kolley ayaduna dee dhaqanka meel kasta, hadday xagga gabayga noqoto, hadday xagga guurka noqoto, hadday wax kasta way burbureen.
Isbeddel baa ku yimid.
Isbeddel baa ku yimid. Dabadeed anigoo aan iminka ay ka dhex muuqan doonto wixii aan sheegayey geeraarkan soo socda.
Hablaha sokeeye la guursanayo iyo meeshan aynu marayno, guurka intuu khasaarihiisu ku dhaco haddana bilaa istafiid. Wuxuu yidhi galabtii u horraysay garaarkii xaye ma noqonayee, haddana dee kolba wacyiga jooga Haa.
ayuunbuu ka turjumaya.
Galabtii u horraysay gabadh baa la wadaa iyo kac gabaatiga qaadiya dumarkii gar ilaa gar ka soo heriyo guraamisu goodayayeen buuri. Galabtii ka dambaysayna jirikaan la garaacayo halkuu gaafka hayay giigiidii mabaxaysa. Adduunyada waxaa igaga daran qarnigan innaga jirikaan la garaaciyo d d d d mooye af Soomaali ka soo bixi maayo. Galabtaa ka dambaysana jirikaan la garaaciyo halkuu gaafka hayay giigiidii mabaxaysa. Galabtaa ka dambaysana majin baa galiye kac wadaadawgeeye rii gawrac seegaa tukiyii gabasleeye buuri. Galabtii ka dambaysay ayadoon waxba gaadhin maka guura gashay, waxaaba iska sii raacday inaan qoladii dareertay. Waayahay, waaba ka daba taga soo celiya. Galabtii ka dambaysay dumarkii gelbinaya iyadoonay gadoomin ma ka raacday garaad iyo gaadhigiina dhin buuri. Galabtii ka dambaysay gabadhii inankeeda orodoo guursada haysay ayadoo godobaysan gurigiioo la rabaalshiya gashigii cadhi ma isku gooni noqdeen buuri.
Waxba ku dhacay.
Galabtaa ka dambaysayna odaygii la guhaadshe lagu geedahaasna gawska qaniinay ma loo goohay warkiisa kaalayoo ila raabeeliya rid odaygaayna dhaamay markuu laa balaayo guur oo sawdigiina. Galabtaa ka dambaysayna guddidii jimcaaliya geel lama u faqayeen buuri. Waayahay, galabtaa ka dambaysay meel garaabadu taalintuu Jaamac goleeyey annagoon waxba goynin giriskii Cabdilaahi Wadaad iyo garmaluuq iyo jaari gabalka moogu ridno ma gaadgaati fadhaqaaqnay buuri. Waayey, 4 sannadood baa la kolba rag baa soo gelaya, kolba adigu maalintaa u dambaysaa loo yeedhayaa hebel iyo hebel oo la diidanaa warkood. Galabtaa ka dambaysay gacalkii kala fiigay gondhabaaliyo ceeb intaan loo kala geyn ha loo gooyo waraaqda guntii ma isla helay buuri. Galabtaa ka dambaysayna guuldarrooyinka baahay qofna yuu go'an meele hadalaannu afgoynay iyo ma gowdhgowdhnu ducoyna gacmaha iska saaray meeshu duca ma jirtee. Wadaadkuna waa bilaa xaquuqalin hadalka aynugu tarmino midna waaba go'aan geyiga aynu ku nool lahay waxaa soo dhaqan guur haddaynaan iska gaadhin garacaanaa balahayn iyo garoobbaa talin doono. Ilaahow aday guushu gacmaha kuugu jirtaa naga soo gaadh buushi. Kaasina
Kaasina halkaasi ku biyo shubtay. Waa geera runtii ka turjumaya isbeddelka dhinaca dhaqanka ee weliba guurka ku dhacay. Geeraarkaasina kaasu ahaa.
Geeraarkaasina kaasuu ahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Axmed Diiriye Axmed. Waa hagaag dhegeystayaal, toddobaadkanna intaas ayaynu kusoo afmeerinaa barnaamijkeenna. Tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijkan dhegeysaana, waa aniga oo Mawliid Maxamed Odawaaya iyo dhammaanba bahda Qalinsoor oo idinkaga tegaya sidaasyo nabad gelyo.